Degdeg ah daawadayaal, beesha Murursade ayaa ciidankii ugu badnaa soo gelisay degmada Dayniile. Badbaado Qaran ayay toos ugu dhawaaqday. Xildhibaan Jacfar iyo ninka la yidhaahdo Geylac Xasan Cali Khayre ayaa ciidankani hogaaminaya, waxaana ciidankani dhaqaalaha siinaya Xasan Cali Khayre oo ah siyaasiga ugu weyn ee beesha Murursade. Ugaaskoodii dhowaan la caleemo saarayna ee beeshu ay duubatayna waxa uu toos ula saftay Xasan Cali Khayre. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay iska celin doonaan haddii uu daan waayey gardarrada uu reerkani la doonayo. Xalay Dayniile dagaalaa ka dhacay. Ma og tahay in xilligani ciidamadii ugu badnaa ay dowladdu ku daabulayso degmada waaxda Kurdamac, Cc Raadeel, 77 iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Xeredamaayo ayaa ciidamadii ugu badnaa laisugu geeyey? Qorshaha waxa uu yahay in beesha Murursade dhulalkii ugu badnaa laga barakiciyo, islamarkaana la iibsado. Tan iyo markii Bangiga Adduunka lacagaha uu ka jartay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu maarin la-yahay dhaqaalaha. Dhulalkaani waxaa laga gadayaa ganacsato, lacagtoodana waxaa lagu bixinayaa, sida uu madaxweynaha sheegay, mushaaraadka ciidanka qaarkood. Waxa uuna yidhi haddii Mursaduhu aan ka adkaa waayo, dowladnimadeeda halis ayay ku jirtaa. Xildhibaan Jacfar oo la sheegayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la gaaray, waxaasi been ayay noqdeen markani. Daawadayaal, Soomaaliya ama magaalada Muqdisho waxa ay galaysaa marxalad adag, waxaana markaani muuqataahi in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii Badbaado Qaran ay isfarasaari doonaan. Mucaaradku qaarkood waxa ay ka digeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xasan Cali Khayre waxa uu si toosa u cambaareeyey wixii ka dhacay degmada Dayniile. Habeen saqdhexe ah ayaa inta guryo lagu weeraray dad shacab ah la dhibaateeyey, islamarkaana guryahoodii laga dudumiyey lana barakiciyey. Xasan Cali Khayre tacsida uu diray iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee hadda shaqaaqada ka taagan degmada Dayniile ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso oo aad meel dheer gaarsiiso, channelkana subscribe soo tiraahdo. Haddii aynu ku bilowno marxaladda siyaasadeed ee hadda magaalada Muqdisho ay galayso, waxay u muuqataa in beeluhu hubka qaadanayaan, islamarkaana iska difaacayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulboobkii ayaa soo laba kacleeyey, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hadda ay xoogga saarayaan in shacabku ay difaacaan inta ka harsan amaba inta laga qabanayo doorasho, islamarkaana laga helayo dowlad oo dhan yahay. Mucaaradkana waxay sheegeen in shacabku ay isdifaacaan qudhoodu, hubka qaataan, iskana celiyaan ninka dulmanayo. Hadda bahashu waxay taagan tahay Murursade iyo dowladdu. Beesha Murursade marka loo eego dowladdii Farmaajo, waxa dumiyey qayb weyn ayay ka ahaayeen. 90% ciidamadii Badbaado Qaran ayaga ayaa ahaa. Weliba istaraatiijiyadda ay haystaan iyo khibradda ay u leeyihiin dagaalka iyo sida ay madaxtooyada erideeda u degan yihiin, waxaa kuu muuqanaysahay in markaani Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waddadii uu ku dhiman lahaa. Hadda saqdhaxa habeennimo ayaa ciidamo lagu daabulay xaafada ka tirsan degmada Dayniile. Guryaha ayaa lagu qoray dumis, dad hurdaaya. Horta dowladda maalnimo way ka adkaa weysa beesha, oo markay Waralis weerartay, markay Dayniile qayba ka tirsan weerartay, wixii ku dhac waa la ogaa in gaadiid laga gubay, askar laga laayay, maalin caddii lasoo ceersaday. Waxaa leeyahay marka inta ciidan deegaan isku ekeysiiyeen ee ciidankii booliiska ahaa ayay u daateen guryihii shacabka, iyagoo markaasi dadkii oo hurdaya inta guryihii ka barakiciyey, xoogna u sheegtay. Waxaa leeyahay marka hadda waxa ay gaartay bahashu in ciidamo loo yeerto. Mursaduhu ciidamo ayay dalbadeen, waxa ayna sheegeen inay maalkooda iyo naftooda iyo dadkooda iyo deegaankooda difaacayaan, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu u dhammaaday oo aysan ka aqbalaynin in xilligani xoogga uu sheegto. Daawadayaal, Xasan Cali Khayre waxa uu yidhi: waxaan si adag u cambaaraynayaa duulaanka, gumaadka, jirdilka iyo afduubka dowladda madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ay saqdii dhexe u geysteen shacabka ku nool degmada Dayniile. Waxa ayaan darro ah in dad birmageyda ah oo hurdaya laga afduubto guryahoodu, kadibna lagula kaco jirdil si loo cabsigeliyo loona bililiqaysto guryahooda, qaarkoodna aan ilaa hadda la garanaynin halka ay ku xiran yihiin. Waxaa nasiib darro ah in Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday kuna fadhiyo xafiiska sifo sharci darro ah uu saqda dhexe ciidan u dirayo xaafadaha si loo argagaxgeliyo shacabka caasimadda, gaar ahaana kuwa ku nool degmada Daynile, oo si wada jir ah ugu dhiidhiyey gaboodfallada ficilada arxandarrada ah ee taliska madaxweynihii hore. Waxaa sidoo kale ayaan darro, ayuu yidhi, in taliska wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ay shacabka Soomaaliyeed hortoodu ku ballanqaadeen inay joojiyeen boobka dhulka iyo barakicinta shacabka. Waxaase maragmadoonto ah in cagaftii boobkii iyo barakacintii ay halkoodii kasii socdaan, taa oo markhaati u ah, ayuu leeyahay, sida ay u burinayaan Hadalka iyo ficilka Xasan Sheekh Maxamuud oo aanay marnaba iswaafaqsanayn. Waxaa mar kale ciidanka qaranka ugu digayaa inay kasii qayb qaataan gumaadka iyo barakicinta dadweynaha ee ay fulinayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fadhida sharci darro, maadaama uu wakhtigeedii dhammaaday. Waxaan sidoo kale ku baaqayaa in si deg deg ah loo sii daayo shacabka laga afduubtay degmada Dayniile iyo muwaadiniinta kale ee sharci darrada ugu xiran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khayre waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu waaweyn ee beesha Murursade. Waa musharaxoodu, waa ninka keliya ee ra-iisul wasaare u noqday, waa ninka hadda ugu weyn lacagaha faraha badan ku bixiyey. Waxa uu sheegay marka intaa markuu qoray kadib, Xasan Sheekh Maxamuud iska celis mooyaane baryo wax kuma leh. Waxa uu yidhi ciidankiina aruursada, cabaadka daaya, waxa iska celiyey wixii idinka awood batan annagaa u joogno. Waa sidii uu dhahayay xildhibaan Jacfar oo kale ayuu Khayre yidhi, isagoo markaasi ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa u dhamaaday, maxaa looga cabsanaya, ha la iska celiyo. Xaafadaha waaweyn marka ciidamo ayaa lasoo dhigay, jawaano cara laga soo buuxiya, dhufayse laga qotay. Waxaan la yidhi markani haddaa awood leedihiin soo weerara, hadday shacabku hubka qaataan meeshii ugu dambaysa ayay maraysaa bahasho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo sheegayey in xildhibaan Jacfar uu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wixii oo dhan been ayaa la yidhi kadib markii lagu arkay Jacfar degmada Daynile isaga oo shacabka difaacaya, doonayana in laiska celiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marxaladani dalka uu ku jiro, aragtida shacabka waxaa leeyahay waa tan ugu muhiimsan. Xildhibaanada ama siyaasiyiinta mucaaradkana wax ugu weyn ay ka ganacsanayaan waa aragtida shacabka, iyagoo markaasi garab u muujinaya una sheegaya inay ku xun yihiin waxa ku dhacaya, ku dhiirigelinaya inay isdifaacaan. Banaanbaxyada lagu baaqay cidda ugu weyn ee ka qayb qaadanayso waa shacabka la dhibaateeyey. Ogowna banaanbixii ugu dambeeyey ee mucaaradku iclaamiyeen cidda keliya ee ka qayb qaadatay waxay ahayd reer Daynile. Degmada keliya ee laga soo baxay oo si buuxda looga banaanbaxay waxay ahayd degmada Daynile. Shacabkeedana rasaas noolol ayaa loo adeegsaday, iyadoo shacab nool shacabka inta qaarna la dilay qaarna la dhaawacay. Kuwii la dilay ilaa hadda meydkooda meel laguma sheego oo booliiska ayuu u xariisan yahay. Waxaan kula wadaagaya Xasan Cali Khayre oo caraysan, tacsiyeynayo, sheegaya inay tahay ayaan darro wixii ku dhacay reer Daynile.
4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la-aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakti ayay ku igmadeen. Waktigii madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii waktigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka waktigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay kusii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan.
Wakhtigii wuu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay, waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinaayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas'uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaaba la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaaba idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaaba la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo wakhtigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sida loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in wakhtigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walbo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka u soo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiista, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male banaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursadi nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno. Innagoo gacmaha is haysanna aan dalkeenna badbaadino. Waa mahadsantihiin.
Sida Garaad Jaamac hadalka uuna u koobi karo, nuxurkiisana u sugi karana ma yeeli karo, laakiin midaan rabaa inaan idiin sheego. Annaga reer baadiyaan nahaye, nin xigmad leh, wax garanaya, laakiin waxa isku toosan karin mase waxaan dhahnaa annaga uraysaan dhahnaa dabagaalaha. Dabagaalaha wuxuu arkay nin ratib badar ah ama raashiin fara badan u raran yahay. Markaasuu wuxuu yihi, "Niyo, aniga raashinkan oo kale waa haystaa, laakiin hal meel iima yaalle, marba meeluu ku duugaa isagoo mogtahay oo ku duugduugaa, meelo kala duwanuu iigu duugan yahay," buu yidhi. Hadda aniga war badan waa aqaanaa, laakiin malaha inuu isugu keeni duunayna dhici karta. Khiyaaray, waxa meeshan lagu haayo waxay tihiin maybe in qof walba siduu rabo hadalka u dhigo, laakiin dhowr arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo.
Horta dalkan doorasho qof iyo coda iyo mid dadban layskuma haystee, doorasho waqtigeedii ha ku dhacdo iyo kuma dhacaysaa laysku haystaa. Taas horta waa in hoosta laga xariiqo. Marmarka qaarkood Cali bin Daalib, anigu diinta ma aqaan, laakiin cilmi dhagood fara badanaan qabaa, ayaa niman khawaariijiyiin ahoo xaq ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo. Marka wuxuu yidhi: "Kelimatul xaq yuriidu bihaa bihi baatil." Waa kelmad xaqa laakiin baadil loola jeedo, dulmi loola jeedo. Waa horta marmarka qaarkood ninka dulmiga badanne oo gardarana dhici karta doodda inuu u saxsan tahay, ninka victimka oo laga gardaran yahana doodda inuusan u saxsanayn. Marmarka qaarkood dadka garta gelaaya ama qaaliyaasha ma fiiriyaan what is right, maya, who is right ee what is right ay fiiriyaan. Yaa saxsan ma fiiriyaane, maxaa saxsan ay fiiriyaan. Horta marmarka qaarkood doodaha marka la dhegaysanayo yaanan nin walba sida u hadlaayo lagu xukmininin, waxa ka hooseeya hala fiiriyo. Madaxtooyada waxa taalla, gaaladu waxay dhahdaa flieska, cayayaanka, easily, si sahlanay u galaan dhalooyinka malabka, laakiin dhibku waxay tahay inay ka soo baxaan, ila malabku waa ku dhagaa, soo maahan? Ii sheeg, cayayaanka waa ku dhagaa. Hadda madaxda Soomaaliyeed waxay tahay madaxtooyada waa geli karaa, laakiin waa igu adag tahay inaan ka soo baxo. Marka la warsada wuxuu ku leeyahay: "Ayadaa ugu dhegan, anugu kuma dhegan." Horta meeshaas ninkii kale waa ku dhegtaaye, problemka sidii looga soo fuji lahay waay. Nimanka mucaaradkaana waxay leeyihiin laba ninaa waxaa la isugu daray saddex shay: sac, geed timira iyo buste. Dadku waa kala caqli badan yihiin oo waa kala iimaan daran yihiin oo waa ka farsamo badan yihiin. Midaa waxay yidhi: "Warniyow, baashaana cirrinka ku wadaagno." Saca wuxuu yidhi: "Gadaashiisaan leeyahay, adugu hortiisaad leedahay. Bustaha adugu maalintii qaado, aniga habeenkii isii. Geedkan timirtaa hoos ka yeelo, koraan ka yeelanaa." Ayaana wixii marka la wadwaday ninkii waxaa usoo baxday xisaabta aanay si toosnayn. Haddii rag oon tala kama dhammaatay, ninu u tegay: "Warniyo, mashaakilkaana haystee, maxaa sameeyaa?" Waay anaa war ku haayo waay. Haye, saca markii la gaaray in la liso, raacday oo anigu waxaa leedahay madaxayga waa xariisanaahe, ul ku dhif. Bustahana galabtii 11 sac marka la gaaro qoy ya oo maxaa tira, aniga maalina weli la joogaa dheh, ma marka ma samayn karo, ma hooyin karo. Geedka timirtaana hoosaan ka goyna dheh. Ee adiga marka haddii hoos loo gooyo geedka calaamihiis waa soo degaa. Markii dambeeto waa isfahmeen oo waa heshiiyeen. Marka hadda nimankan mucaaradka waxay leeyihin xilligii bustaha la qoy lahay waa la joogaa, xilligii saca la xeray lahay madaxa laga bulaayo waa la joogaa si aan gadaal looga lisan, xilligii geedka hoos loo gaaro waa la joogaa. Madaxtooyadina waxay leedahay madax meeshaan ayadaa ugu dhegani, aniga kuma dhegani. Marka waxaan u baahannahay marka maantay dadkan kulli mas-uuliyiin waay. Wuxuu rabaa dimuqraasiyadda in la ilaaliyo, wuxuu rabaa talada si nabad in lagu kala wareego, wuxuu rabaa dastuurkii xeerarkan dhigan in la ilaaliyo, wuxuu rabaa in la isdhegaysto. Haddii la isla dhegaysto waayana in wax laysla wada qabto oo laysla joojiyo cidda gardaran. Sida madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna dad fara badan waxay dhaheen: "Naga dhaafo." Cumar ku jiray: "Naga dhaafo." Nima markaasuu soo jeesto wuxuu yidhi: "Haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo." Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad iska dhaafi lahaayeen, xajkii dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaamsu'aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana doodo wataa, Odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray, markay ii sheeg doodayaan, gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa laba garood oo iska garab dhalato waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la isgarab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan karyaa, meel sanna waa dhigi karyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka, haddii dad wax isku haysto dabeeciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda war Ilaahay aan ku hara aniga, haddii la waayo aan qaybsanay dhahaan. Hadday qaybsan waayaan, garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa odayaal u ah. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta xididda adag kuma taagna, siyaasiyin ma midaysna, bulsho ahaan ma midaysna, dhaqaal ahaan ma midaysna, ammaankeeda iyo sovereigntydeeda ama madax banaanadeedana ayada keligeed ma ilaaliso. Shabaabaa jooga, ATMISaa joogta, shisheeyaa jooga. Maanta marka haddii maalinba geed lasoo degay, horta magaaladan Muqdisho dad aad waxaa looga hadlaa ammaanka magaalada Muqdisho, dadka lagu toojargareeya, waxoogaa aa lagu juqajuqeeyaa. Horta magaaladan Axad 91-kii dagaal ka qarxay, Sabtigii nabaday ahayd. Sababta dagaalkaas maalintaas u bilowdana siyaasaday ahayd, siyaasad la isaga soo horjeeday ahayd. Nabad lagu dagaalsan yahay oo aan laysku raacsanayn oo siyaasiyiin la iskaga soo horjeedo oon waxba la isku ogolayn nabad ma ahan. Waxaa kuu soo haray dowladda hadda jirta, dalka ammaankeeda loo diray, Muqdisho ammaankeeda looma dirin. Horta marka yaanan dalkii Muqdisho laga dhigin. Of course waa caasimadii dalka, waa muhiim, laakiin ammaanka dalku ma sugna, ammaanka Muqdishoa sugan, inta kalena looma baahnana, tala maaha. Waxaa kuu soo haray ninka ammaankeeda Carab intu ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Nimanka dowladda waxay leeyihiin nimankan qoryay soo wataan, kanay soo wataan, balaayay soo wataan, nimanka meeshaan ku xaraysanoo iska sicabooleyda oo waxay tiraan la arkin, maxaa u masabadinaysiin? Waxaas wax kale maahane, annagaa soo wadana waay, annagaa soo wadana, annagaa soo duulayna, annagaa qoryo haysana, annagaa meel walba ku aadayna. Waa masabid arrinkaas. Ninka sharci darraba raba inuu ku joogo oo rabo inuu soqono ku joojin oo ku dhahayo doorasho qof iyo codahan qabana, laakiin 4.5 aa jirta, doorasho qof iyo codanaan qabana, laakiin qofka meesha sii tegaya waa sii identify garayna ama haddaaban og haba. Doorasho qof iyo codaan qabana, kuraastii meelahaas tiilana madaxweynaha saf loogu jiraa. Waxaasu hadda doorasho lama dhihi karee nimankaana, laakiin dhihi karin war doorasho 4.5 weli ah doorasho qof iyo coda ma ah. War doorashana tiro lagama rabee, tayaa laga rabaa. Tayadeedan asal wax ah consensus inay leedahay, heshiis in lagu yahay. Waxaa kaloo asal u ah contextual ma tahay, war waxaanu waaqiciga dalka, taariikhda dalka iyo bulsho ahaan ma waafaqsan tahay, suurtagal ma tahay, realistic ma tahay. Waxaa kaloo asal u ah sharciyada annaga aan dhigana oo heshiis ku nahay, mid nin bedeshay lama rabe ama qolo bedelatee, ma waafaqsan tahay, waktigeedii ma dhace hadhow qof doorashana ka soo qabo. Waa banooni oo kaleeto. Banooni haddaad gelaysid ama ciyaar aad dheelaysid, qof og in laga raaynayo ma gelaayo. Qof kasta garoonka wuxuu galaa isagoo og ama in laga raayn karo ama inuu raayn karo. Laakiin doorasho la og yahay 100% qofka raaynaaya, waa ciyaar laga bilaabaa 5-0. Suurtagalna maahan ciyaar aanan hadda ii sheeg aan sinayn in la galo. Khiyaaray, soo dhawaada, odayaashayna aad tihiin. Shisheeye intuuna dhexdhexaadin lahaa, idinkuna dhexdhexaadiye. Talada ii sheegay. Dabcan damac iyo siyaasad iyo waxaas iyo waa jirtaa, marmarka qaarkood waa la isqaboojiyaa. Annaga waxaan baranay reer waqooyiga ka Jubbaland, maxaa la dhihi jiray, Somaliland, xukuumad kasta si ay u indhacadeen horta 2 sano heshaa. Markas haddeertaan arkaa iyadoo loo kordhiyey, golayaalaa jooga, jug aa la siinaa. Meeshaas inaan wax ka soo dheeganana waa iska suurtagal mararka qaarkood. Ya Puntland Janaayo ma dhaafto, sababta ma taqaanaa? Waa waqtiyeysan tahay, inta doorashada ma waqtiyeysan. Akhyaaray, marka dowladnimada marka Haddii maalin kasta ninka inuu waxa dhaca la joojiyo, qof daba wax dhacay lama arko. Annaga hadda inteenaan, including the president, laba arrimoodaan rabaa inaan kusoo goobo. Farmaajo extension uu samaystay, waa iskula qaylinay, waa la dirirnay, waana ka wada dhignay. Laba arrimoodaa marka meesha taalla. Ninaa nin wuxuu arkay saaxiib la ahaa oo madax noqday oo si weyn isku bedelo, wixii laga malaynayo waxaan ahayn oo ku arkay. Mid kaluu la hadlay, war hebelow, war hebel, waxaan ma ka malaysanayna, ilaa dabeecaddan waa u qarsanee. Markaasuu yidhi, inuu shaydaanka oo maruu malaa'igta ka tirsanaa jire laysku maaleeye, iska dhaaf, yidhi, waxaan la isku maaleey karaa. Dhinaca kale nimankan iyaga, Nabi Maxamedaa nin u yimid, subax wanaagsan oo yidhi. Markaasuu yidhi, islaamaan, assalaamu calaykum dheh. War adigu shalay nala heede, hadda le adiga waxaan heshay meeshii shalay joog. Horta nimankaana meeshii shalay joogaan, Xasan Sheekhna wuxuu joogaa meeshii, wuxuu leeyahay meeshii shalay waa laga yimid, meel kale la joogaa, gadaal looma noqonayo. Akhyaari, marka Ilaahay kuwii isla hela oo kala hela oo doorashadan inaysan hadda dalku in la kala tago iyo waxaasi aysan sababin ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan rajaynaynaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Sida Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre sheegay, runtii magaalada maalmahan si kastaba la buuqi horta waa yaraadaba. Horta si idinku timaadeen, roob badanna waa yimaaday, saamihiina Ilaahay waa barakeeyey, nabadna waa timaaday. Oo xitaa annaga xitaa intaan korkiina ku qaylinahay, nin walba waxaa iska dhici karta in afkiisa samaysto ama uu toonka iyo buuqa iyo waxaas uu iska yareeyo. Laakiin maantay waa maalin ay tahay dadka in wax la kala yidhaahdo. Qolo aan xijinayna hadda ama mucaaraday raacsan tahay ama muxaafaday raacsan tahayna ma jirto. Qof kastana sidii Ilaahay wax u tusay unbuu wax u sheegi karaa. Dabcan gar cadaaladeedna gad cala daara daraana inaad naqaysiin nala ma ahan. Waxaan rajaynaynaa hadda madaxweynuhu isaga naftiisa malaha nin xarigga inuu gooyo rabana ma ahan, laakiin marmarka qaarkood qofku wuxuu is leeyahay ninuu meelaad ka cararta ma joogtay ama meel cilaa ka carartaa ya waa iska dhici karto, ilaa rag wax hubiyaa ku jirta sooma markasta meel cilaha ka carana iska hubiyaa jirta. Mucaaradka maanta waxaa leeyahay war iska maanta qole madaharaadaan kanaysayaan asaasi yeelaan inta yeelaan waxaasi leeyahay. Ninkii nin raga yasa asaa yasan. Horta in la isyasa lama rabo, hoos in la isku fiiriyo lama rabo. Bini aadamkana if it's your best time now, tomorrow way the worst time ku noo kartaa. Hadda isleeda waa faraxsan tahay, meel fiican wax ku maraan, adduunkan daqiiqadu isbedeli karaa. Boqortooyooyin dhanaa waxaa ku bedelay hadda ka hor ku dumay musbaar meel la rabay in la geliyo laga hilmaamay. Waxaa jirtay ninka dagaalaa la aadayay, ciidankii boqortooyadaas xoog isku soo abaabushay, waa isi soo ay sheegeen dhuudhuujiyeen. Ninkii hogaaminaya faraskiisii yaa meeshii cagasaar tahay laga hilmaamay musbaar. Markuu dhaqaaqay oo meel dhexo marayo saasuu yidhi, waa la gadoomay, ninkiyaa kaw yiri. Abaanduuli hadduu dhintay, ciidankii waa isku dhex yaacay. Intay isku dhex yaacsanaayna kuwii kala yimid, cagtay mariyeen, boqortooyadii bilaa difaac ah loo galay. Horta qofkii Ilaahay tawfiiqda ka qaadaya ama uu boqortooyada ka siibayo meel aan la malaysanayn oo sahlan ah, balaayo uga imaan kartaa. Ismahadinta iyo isla weynida iyo ragga hoos loo fiirinayana waa laga fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.